Waxaa soo saaray Liibaan Cabdi Warsame, anoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona. Dhegeystayaal, goordhow ayaanu u gudageli doonaa falanqaynta iyo martida barnaamijka nagala qaybgelaysa. Hase ahaatee aynu ku bilowno wararka caalamka oo galabta uu diyaar u yahay Cabdinaasir Cali Ciise.
Mahadsanid, Xasan. Sarkaal sare oo Xamaas ka tirsan ayaa markii ugu horreysay isagoo afka kooxda ku hadlaya si rasmi ah u xaqiijiyey dilka Israa'iil u geysatay hogaamiyahooda Yaxya Sinwaar. Khaliil Alxayi ayaa sheegay inuu Sinwaar ku geeriyooday dagaal toos ah oo isla galeen ciidanka Israa'iil, geeridiisuna ay keliya xoojin doonto Xamaas. Wuxuu sidoo kale sheegay in la heestayaasha Israa'il aan la sii deyn doonin ilaa Israa'iil soo afjarto duulaankeeda Qasa oo ciidamadeeda kala baxdo. Ciidanka militariga Israa'iil ayaa bilaabay inay kusoo daabulaan ciidamo dheeraad ah waqooyiga dalka, maadaama dagaalkooda ka dhanka ururka Xisbullah ee Lubnaan uu sii socdo weli. Madaxweynaha Joe Biden oo ku sugan Jarmalka, halkaas oo uu kula kulmayo ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz, iyagoo wadahadaladooda diiradda ku saaraya dagaalada ka socda Ukraine iyo Bariga Dhexe. Hay-adda sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay diri doonto 12,000 oo askari oo ay ku taageerayaan Ruushka dagaalka uu ku hayo Ukraine. Baarlamaanka Kenya ayaa cod aqlabiyad leh ku doortay Kithure Kindiki inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka cusub, isaga oo bedelaya Rigathi Gachagua oo xilka laga qaaday Khamiistii lasoo dhaafay kadib mooshin xilka qaadis ah oo uu senatku qaaday. Mas-uuliyiinta gobolka Punjab ee Bakistan ayaa amreen in la xiro dhammaan xarumaha waxbarashada maanta sababo la xiriira mudaharaadyo arday ay uga soo horjeedaan rabshadaha galmada ee ka socda dalkaas. Dibadbaxyo ballaaran ayaa ka dhaceen magaalada Lahoor. Dowladda Koonfur Afrika waxay ku amartay Taiwan inay raraan xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Johannesburg ka hor dhammaadka bishan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee South Africa ayaa sheegtay in labada dal aysan lahayn xiriir diblomaasiyadeed oo toos ah hadda kadib, sidaas darteedna xafiisyada Pretoria iyo Taipei loo bedelo xafiisyo ganacsi. Dhegeystayaal, wararka caalamka BBC da maanta waa naga intaas. Waxaan dib idinku soo celinayaa qeybaha kale ee barnaamijka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdinaasir Cali Ciise oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamij. Hagaag dhegeystayaal, mar kale jimco wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta jimcaha ee galabta oo ku saabsan 5ta bisha Nofembar ee soo aadan oo maalmo kooban ay naga xigaan. Maraykanka waxaa lagu wadaa inay markaasi ka dhacdo doorashada madaxtinimada oo ay ku tartamayaan musharaxiinta xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga oo ay kala matalayaan Donald Trump iyo Kamala Harris. Haddaba waxaynu si gaara u eegi doonnaa arrimaha soo galootiga iyo aragtida xisbiyada loolamaya, arrimahaasi oo si gaara u taabanayana sidoo kale dadka Soomaalida ah, ammaanka Soomaaliya iyo doorka Maraykanka, maadaama ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya Maraykanka, kuwaasoo mar Trump uu ka saaray intii uu madaxweynaha ahaa, hase ahaatee uu markaasi Biden dib ugu celiyey. Xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe iyo arrimaha dhaqaalaha Maraykanka ayaynu eegi doonaa. Barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya Faysal Dari oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga kana faallooda arrimaha Maraykanka, iyo Asad Khaliif Cali Weyd, isna wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Dimuqraadiga ah, waxa uu sidoo kale ka faalloodaa arrimaha dalka Maraykanka. Sidoo kale waa barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya Faysal Xasan oo horey uga tirsanaa jiray baarlamaanka gobolka Ontario ee dalka Canada. Waxa uu markaasi qadka kaga jiraa dalkaasi Canada. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, soo dhowaada barnaamijka, ku soo dhowaada.
Mahadsanid, Xasan Sheekh Cumar, waan dhowahay.
Waa tahay.
Waa mahadsan tahay, Xasan, waan dhowahay.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan rabaa inaan ku bilaabo Asad Khaliif Cali Weyd oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Doorashada Maraykanka wakhti kooban ayaa hadda naga xiga oo 5ta bisha Nofembar ayaa lagu wadaa, sidaan horey u sheegnaba, in ay dhacdo. Si kooban hadda halka ay wax marayaan iyo diyaargarowga xisbiga Dimuqraadiga, Asad, adoo soo koobaya.
Waad mahadsantahay, Xasan. Xisbiga doorashada horta Maraykanka waxaa ka dhiman un hadda maalmo, November 5teeda ay dhacaysaa. Runtii doorashaduna aad iyo aad baa la isugu soo dhawaaday maalmahan, oo pollska markaad eegto waxaad moodaa in 2 points iyo wax lamida la kala horeeyo ama hal point iyo wax lamida.
Stateyo fara badan waa lagu kala baxay oo already xisbiga Dimuqraadiga, Republicanku way kala garanayaan ku guuleysanayaan, lakin ilaa shan toddoba state meelahaasaa jira oo toss up waxay dhahaan ama dhinacay u dhacayaan weli aan aad war loogu hayn, aad la isugu dhow yahay. Waxaan dhihi lahaa doorasho runtii aad iyo aad isugu dhow, neck to neck ah. Labada xisbi bay aad mataqaanay musharaxiintooda ay xooggooda iyo dhaqaalahoodii iyo u gelinayaan ayaa soo dhow, aadna waa la isugu dhow yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Asad Khaliif Cali Weyd ayuu kaasi ahaa. Faysal, adinka halkay wax idiin marayaan? Waa Deri.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii sida uu Asad sheegay, doorashadani waxay noqon doontaa doorashooyinkii ugu adkaa ee dalka Maraykanka soo mara. Labada xisbina maalmahan inagu soo foodle waxay u diyaar garoobayaan inay soo saaraan taageerayaashooda. Laakiin waxaan rabaa dhegaystayaasheenna inaan xasuusiyo, dalkan Maraykanka waa 50 gobol oo gobol waliba uu gaarkiisa doorashadiisa uga dhacdo, inkastoo isku maalin ay dhacaan. Gobollada laysku hirdinayaa oo hadda dagaalka ugu badani ka socda waa toddoba gobol. Maanta xog ururin ama pollskii u dambeeyey maanta lasoo saaray, xisbiga Jamhuurigu afar ka mida gobolladaasu ku horeeya, oo wuxuu ka horeeya gobolka Arizona ku horeeya, wuxuu ka horeeya gobolka Georgia ku horeeya, Michigan waa laysku barbar dhacay, waa isleegyihiin, iyo Nevada, wuxuu ku horeeyaa gobolka North Carolina. Marka haddaad fiiriso, doorashada waxaa xadidi doona toddobadaa goboli meeshay aadaan. Marka sidaan hadda sheegay, toddobada afar labana waa laisleegyahay, afarna wuu ku horeeya, hal gobol oo keliya lagaga horeeya toddobadii. Marka toddobadaa shan ka mida cidda qaadata ama toddobadaba wada qaadata ayaa madaxweyne dalkan Maraykanka ka noqota.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Faysal Dari ayuu kaasi ahaa oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan. Dabcan qodob qodob ayaanan u dul istaagi doonaa qodobadii aan horay u sheegay, laakiin Faysal Xasan oo Canada jooga aan siiyo oo fursadda markaan si isna uga jawaabo su-aashan. Faysal, doorashada Maraykanka gudaha Maraykanka sida ay ka tahay waan fahanay, laakiin markaad eegto caalamka iyo deriska iyo sida indhaha loogu hayo, maxaad is leedahay?
Xasan Sheekh Cumar, aad baad umahadsan tahay. Waa runtahay oo waxa weeyaan caalamka oo dhan, khaasatan halkan oo ah Canada oo aanu deris nahay, aanu nahayna waddanka ugu ganacsiga ballaadhan, xuduudda dheerna aanu leenahayna, si gaar ah ayaa loo eegayaa, taasoo runtiina doorashada waddankan ka dhici doonta sanadka soo socdana ay wax weyn ama isbedelkaasina uu saameyn doono. Runtii haddii aan taabto qodobka aad weydiisay martida Faysal Deri iyo Asad Weyd, waa waxa weeyaan doorashadani waxay noqonaysaa doorashooyinkii dhacday 2016kii mid ma garanaysaa kasii adag, oo waxaa hadda maaragtay igu cad inaysan keliya noqon doonin sideed gobol ama sideed state, ay runtii ay noqon doonaan 10 state, stateyada go'aamin doona doorashadan, oo runtii dadka badankoodu aysan ku darsanaynin laba state oo ah red state oo ah Ohio iyo Florida, iyaga laftigooduna ay factor noqon doonaan, iyo sideedda kale ee hadda la yidhaahdo swing stateska. Sidoo kalena waxaa haddana determine garayn doona doorashadan dadka aan horey u codayn jirin, hadday noqon lahaayeen dadka maaragtay madowga ah, Spanishka, immigrantska ah, siday usoo baxaan, turnoutkooduna sida uu noqon doono, bixitaanka ay kusoo bixi doonaan, ay doorashada maaragtay u iman doonaan. Taasna waxay noqon doontaa factor weyn oo runtii ma garanaysaa dadku aad iyo aad bay doorashadan u dhowrayaan. Waxa ayna ay u eg tahay inay noqon doonto doorashadii 2026 uu Hillary Clinton uu kaga adkaaday Donald Trump oo kale, laakiin kasii adag.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Ereyga marka ugu dambeeya hadalkaada haddii aan qaato, horena Faysal Dari uga dhawaajiyey, waxaad muujiseen si kooban, waxaan rabaa inaan u dulmarno qodobkan, doorashadan inay noqonayso doorasho adag oo ka duwan doorashooyinkii hore ee dalka Maraykanka. Faysal, waa Faysal Dari, haddaan kugu soo laabto, maxaad ugu malaynaysaa ama loogu arkaa doorashadan inay tahay doorasho adag?
Run ahaantii waxa ay u muuqataa waxyaabaha laysku hayo inay yihiin kuwa dadka Maraykanku ay aada u dareemayaan. Tusaale ahaan, waxaan dhegaystayaasheena u sheegi karaa in Arrimaha laysku hayo ugu badan dalka Maraykanka waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Walaalkeen Faysal Xasan oo Canada jooga wuxuu yidhi Ohio iyo Florida laga yaabaa inay noqdaan gobollada laysku qabsado. In ma filayo gobolladaas inay noqon doonaan kuwa laysku qabsado, waayo waxa ugu muhiimsan labadaa gobol waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo dadka soo galootiga ah. Labadana wax aad u badan waxaa ku horeeya madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga ah oo labada gobolba aada ugu cadcad. Marka waxay u badan doontaa labada gobol inay noqon doonaan xagga ay Jamhuuriga ay raaci doonaan sanadkan. In waxyaabaha kaloo laysku haya waxaa ka mid ah dagaalada ka socda Bariga Dhexe iyo dagaalada dalka Ruushka ka socda. Waxaa ka mid a dad aad u tiro badan oo sanadihii dhawaasaan sheegay soo galay. Waxaa ka mid a waxyaabaha aadka laysugu hayo maciishada dadka iyo ay wax ku iibsadaan. Marka waxaasoo dhan marka laysku soo duubo, dadku hadda aad bay ugu soo jeedaan doorashadan inay ka qayb qaataan oo way ka duwan tahay kuwii hore.
Waayahay Asad, intaa maxaa ku daraysaa?
Waxyaabaha ugu weyn ee laysku hayo horta dhaqaalaha iyo immigrationka iyo weligeedba Maraykanka waxyaabahaas waxyaabaha ay ka hadlaan weeye, laakiin waxyaabaha ugu weyn ee dadka Maraykankii maanta ay runtii ay u codeynayaan waxaa ka mid a waddanka Maraykanku jihaad u qaadan lahaa. Trump waxaa lagu yaqaanay ama uu yahay inuu yahay nin dadka minority-ga kasoo horjeeda, anti immigrant. Annaga xataa Soomaalida wuu nacayaa markasta uu Minnesota yimaado, dad xun baa Minnesota degan oo Soomaaliyeed u dhahaa. Muslim ban ninkii soo saaray weeye oo mataqaanaa xataa religious ahaan iyo diin ahaan buu iyo dadka u target gareeyaa. Laatiinaha aad baan dhowta xataa wakiilaha Haitianka soo dadka Haiti ka yimaada iyo meelahan Latin Americadaas ayadii cunaan buu lahaa iyo bisadaha oo been ah oo wax ka jira jirin oo mayarkii magaalada deganaa uu yidhi waxba kama jiraan. Arrinta ugu sii daran waxaa weeye the principle foundationkii waddanka Maraykanka ku taagnaa, institutionadii waddanka, wasaaradda cadaaladda kow ka ahayd buu rabaa inuu la dagaalamo, uu burburiyo, wuuna ballan qaadayba dewen baan dictator noqonayaa buu yidhi. Marka dadkii Maraykanka waxay ka midda kale, madaxweynihii koowaad ee taariikhda xilka aan si nabada ku wareejinin weeye. Intuu White House-ka tegey Biden kumuna wareejin xilka, ayar buu iska dhaqaaqay, waaba la iboobay buu yidhi. Ilaa hadda wuu diidan yahay in la defeat gareeyey oo uu qirto in la defeat gareeyey. Marka ninkan Republicankiina wuu ka adkaaday, xisbiga Trump uu samaystay. Waxaa jira koox la yidhaha Never Trump oo Republicana, waxaa ka mid a wasiirkiisii cadaaladda, madaxweyne ku-xigeenkiisii baa ka mid a, wasiirkiisii hore arrimaha dibadda ka mid a, dadkii la soo shaqeeyo dhan baa ka mid a, madaxweyne Bush family baa ka mid a, Dick Cheney family baa ka mid a. Dadkaas xataa Republicanka asalka waa waxay aaminsan yihiin Trump waddanka hadduu qabsado waddanka Maraykanka foundationkiisa ku dhisnaa constitutional inuu burburayo. Marka halka ugu weyn ee laga codeynaya halkaa weeyaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Marka waxyaabaha aan rabno galabta in dadka na dhegaysanayana ay wax badan ka fahmaan waxaa ka mid ah arrinta dhaqaalaha. Haddana waad soo hadal qaadeen. Waxaan rabaa marka, Asad, inaan kugu soo celiyo adiga intaanan Faysal Xasan u gudbin. Arrimaha dhaqaalaha waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo xisbiyadani ay ku tartamayaan ama qodob ka mid ah. Markaynu eegno marka arrimaha dhaqaalaha, horey waa loo soo arkay dabcan Donald Trump, xisbiga Dimuqraadiga laftiisa waa lasoo arkay. Dadku in badan oo ka mida waa ay fahamsan yihiin Amerikaanka ah. Arrimaha marka la eego, xisbiga adigu aad ka tirsan tahay muxuu dadka u hayaa oo xagga arrimaha dhaqaale ahaa, haddii ay tahay wax cusub uu la imaanayo wixii hore hadduu, bal halkee arrimahaas dhaqaalaha aad wax ka marsiinaysaan?
Waad mahadsan tahay. Horta arrimaha dhaqaalaha marka laga hadlayo waddanka Maraykanku taariikhna wuu leeyahay xisbiga Dimuqraadigu. Runtii hadda markuu Biden uu madaxweynaha noqday, dhaqaaluhu meesha uu marayay almost waddanku recession buu ku dhawaaba, iyo maanta meeshuu maraya labay kala yihiin. Inkasta oo dagaaladan ka socda Bariga Dhexe, lacagahan faraha badan ee mataqaanaay runtii xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga aan dhihinba labada xisbiba ay mataqaanaa ay siinayaan Ukraine iyo Middle Eastiga, Gaza iyo Israel la siinayo, ay wax weyn u dhimayso dee inflationka ama sicir bararka suu Faysal ka hadlay, xataa maciishadii saameynaysa. Taana ay tahay wax ay mataqaanaa foreign policygooda labada xisbiba ay ku khasban yihiin, ay yacni ay bixinayaan dhaqaalaha. Taasaa waxoogaa waxay keentay last 2 years in dhaqaalaha waddanka Maraykanka, weliba dadkii xoogsatada ahaa, tusaalahaan taraagleyda xataa Soomaalida aynu ku jirnay, in mataqaana ay dhaqaalahooda hoos u yar dhaco. Laakiin xisbiga Dimuqraadigu iyo policyga hadda ay Harris iyo Walz oo governorka naga ahaa ay soo bandhigeen iyo Trump wax dhaqaalo policy lama imaan, waa iska hadlaya runtii dadkan. Laakiin waxay la yimaadeen dhaqaale in waddanka Maraykanka dhaqaalihiisa ay sii kobcinayaan, Policygii Biden uu ku waday hadda dhaqaale kobcinta ay sii laba jibaarayaan. Annaga hadda waddanka Maraykanka hadda ninka Harris la ku ah vice president waa Tim Walz, waa governorka nagi reer Minnesota. Waa niman aada isugu fiican nahay oo Faysal uu garanayo oo aada isu naqaano. Runtii waddanka stateka Minnesota dhaqaalihiisa intuu joogay aad buu kobciyey. Waxaan aaminsanahay marka haddii uu White House-ka tago, Oval Officeka uu la tago Harris, in mataqaanaa uu wax badan kusoo kordhinayo dhaqaalaha waddanka.
Waayahay, marka waxaad u riixday dhanka Faysal Dariya ayaad u riixday in aanay wax ajendaa oo xooggan ka wadan xagga dhaqaalaha. Faysal, maxaad ugu jawaabaysaa ama uga jawaabaysaa hadalkii Asad Khaliif?
Walaalkay Asad anoo aada u ixtiraamaya, horta taariikhda waxbaa laga bartaa. Waxaan xasuusan karnaa siduu markii uu madaxweyne ahaa Trump 4tii sano, Soomaalida ganacsatada Soomaalidu ganacsigooda xawli buu ku socday. Waxaan wuxuu xusay walaalkeen taraagyada oo isaga goosha gobollada oo Soomaalidu ay aada uga shaqaysato, aad iyo aad ba ay ganacsigooda uu kor ugu sii socday. Markii uu Biden yimi, ganacsigii hoos buu soo dhacay. Laakiin waxa isweydiin mudan oo aan walaalkii xasuusinaya, xilligii uu Trump haystay, haddaad tusaale usoo qaadato sanduuqa ukunta ah, lacag aada u yar buu joogay. Hadda 70% buu kor u kacay. Dadkii Maraykankuna waxay marayaan labadii sane hadda u dambeeyey in ay makhaayadihiiba aanay aada u tegin, in aanay cuntadii ay iibsanayeen ay yareeyaan. Taasina waxay keentay haddii ay Biden iyo murashaxa madaxweynaha xisbiga Dimuqraadigu haddii ay siyaasad dhaqaale ah hayaan oo ka fiican tii Trump, waxaa laga arki lahaa 4tii sane lasoo dhaafay. Markaan leeyahay taariikhda waxbaa laga bartaa, 4tii sane lasoo dhaafay waxaynu ka barannay inay xoogga saareen dhaqaalihii waddanka, inay dagaallo ku bixiyaan, inay xoogga saareen inay dadkii canshuuraha ku kordhiyaan, inay xoogga saareen inay sharciyo ganacsigii liddi ku ah oo ganacsigii dhibaato u geystay inay keeneen. Waxaasoo dhan marka la isku soo duubo oo ah siyaasadda ganacsiga ee xisbiga Dimuqraadigu ayaa mas-uul ka ah oo aan cidina dafiri karin.
Laakiin waxyaabaha laydinku dhaliilayo ama hadda uu sheegay Asad waxaa ka mid ah in dhaqaalo fara badan dibadda loo saaray, sida in dagaal Ukraine dagaalka ka socdoo kale in dhaqaalo badan Maraykanku ku taageeray waddamo kale. Marka waxaa laleeyahay dhaqaalaha dibadda ku baxay ayaa aad u fara badan halka gudihiina laga dareemayay. Marka arrimaha maxaa idinkaga qorshaysan adinka?
Aan kuusoo koobo. Madaxweynaha xisbiga Jamhuurigu si cad ayuu wuxuu u sheegay maalinta uu qabsado xukunka inuu joojinayo dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waa lacagta ugu badan ee Maraykanku meesha ay ku baxdo. Marka qorshaha degani maba aha qorshe la saadaalinayo, waa qorshe uu caddeeyey madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Jamhuuriguba inay dagaaladan ay ka hortegayaan. Haddii dagaaladan la hakiyo, sharciyadan xaddhaafka ee ganacsiga lagu soo rogay la hakiyo, canshuurta laga yareeyo.